Kasta waa laga daawad. Waxa lagu maxay dadka Yuhuudda ku yaacaya? War waxaaba ka daran, maalin dhaweyta waxa la soo daayo social mediadu ay dhibaatada inagu hayso. Waxaa ka mid a waxaan daawaday.
Iyo Yuhuuddan sakin kasta nacdal ku soo degto, waxaad iiga jawaabtaa wixii aad ka soo qaaday. Maxaad golaha baarlamaanka horkeeni weyday? Hala ansixiye, maxaad horkeeni? Dalkan inaad iibisaan aaminsanahay. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay waad
Subxaan Allah, ninkii Ciro ahay oo lala yaaban yahay waxa uu sameynayo, weliba muslimiintii oo dhan, xitaa qaar ka mida Somaliland dadkii jooga ayaa la yaabano. Haddii aad arki jirta reer Somaliland oo dhahayo reer Muqdisho Soomaaliya waxaa weeye cadow weynii, horumarkeena inay kasoo horjeedaan, maanta waxa ay leeyihiin anaga Soomaaliyadiina laleeyahay cadow weyna waaye ayaaba ah waa dalka saxan ee aanu u dhalanay. Cirro waxa uu nala doonayaa in Israa'iil lugaha uu inoo geliyo. Soo dhawaada. Dhanka kale, muuqaalkan baraha bulshada qabsaday, carruurtan ee gabdhaha yaryarka ah aad aragtaan muuqaalkooda baraha bulshada qabsaday, waxa ay leeyihiin waxaanu diyaar u nahay in aanu baranno taariikhda Israa'iil oo mataqaanaa Yahuudi waxa ay ku saabsan tahay iyo mataqaanaa Yahuud oo dhan inaan faahfaahinteeda baranno. Koley muuqaalkoodii baraha bulshada qabsaday, xitaa warbaahinta Carabta ayaa laga hadalhayaa. Waxa ay gaartay heer culummadii arrintan ay ka hadlaan loogana digano Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad na soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta nugul wadaag. Waxaa la yaab ah muuqaalka baraha bulshada qabsaday, carruurta ardayda ah ee gabdhaha yaryar ay sheeganaya inay bartaan taariikhda Israa'iil, Israa'iil xilliga la aas-aasay, Israa'iil waxa ay tahay iyo waxyaabo lamida. Koley reer Somaliland maanta waa ay kala baxeen. Qaar ka mid a shacabka Somaliland oo isla Somaliland ku nool waxa ay leeyihiin Muqdisho ayaa saxneyd, oo dhalinyaro fara badan oo caan ah oo maanta Somaliland kasoo goostay Muqdisho imaadeen waxa ay leeyihiin Somaliland waddan ma ahan oo Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Waa dhalinyarada caanka ah ee mataqaanaa baraha bulshada adiga dhowr malaayiin followers ka haysta ayaa kasoo goosta lagu leeyahay Somaliland. Waxa ayna maanta leeyihiinba Ceero waxa uu ku dhaqaaqay marnabo kuma raaci karno. Koley haddii aan iska dayno carruurta yaryarka ah maanta Somaliland leh taariikhda oo Israa'iil aan baranaynaa, haddaba Cira lagu dhegan yahay. Cira waxaa la leeyahay isagaaba haysanba diinta Islaamka, oo Israa'iil waxa uu tegey in marka hore isaga diinta ay ka saaraan, kadibna aqoonsi ay siiyaan. Subxaan Allah, wallahi waxaa suurtagelin waaye. Qaar ka mid a shacabkii reer Somaliland si toos Ciro u weeraray. Weliba Cir hadda waxa uu taagan yahayba afaarahan maxaa ku geliyey, oo waxaa laleeyahay Muuse Bixi madaxweyne buu ahaa, madaxweynea ka horeeyey, mid baa ka horeeyey, intaas inay inta Israa'iil u tageen aqoonsi kamaysan raadine, adiga aqoonsi Israa'iil aad ka raadisay maxay tahay ayaa laleeyahay. Oo ninkii Ciro ahay god ayaa biyo ugu soo shubmeen. Jawaabo su'aalaha la weydiinayana jawaab buu heli doonaa. Aanu daawano saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday, Cir oo falimo kala duwan loo dirayo, loona hanjabayo, la leeyahayna waxaa tahay nin qaa'in ah, dalkiisa iibsaday, diintiisana gatay.
Kuwa
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay, maadaama Netanyahu aan la ictiraafka la joognay.
Israa'iil baanu doonaynaa inaan barano taariikhdeeda, waayo manhajka taariikhda Israa'iil meelle kagama jiro. Laakiin ninka maxaa la dhahdaa, Jarmalka, Ingiriiska iyo taariikhahoodii walaal waanu wada xifdinay. Haddaanu shaqo la tagnana nama anfacayaan. Dee naga soo hagaag, wax caadiya noogu soo qoray manhajka.
Waryaa, manhajku historyguba wax kastoo la bartaa waa history, waa taariikh, taa waa faa'iida ku
Waa run. Anigu historyga iyo waxaasba ma aha. Manhajkan ardayda hadday noqoto sanadkan ha laga bedelo manhajka, wax badan ha laga bedelo, wax badan baa ka dhiman manhajkan, ha laga bedelo. Marka intaasumaan kusoo gabagabay.
Anagu tagnaya, dhalinta naga dambaysa inay niyo jabin. Wasiirka waxbarashada halka fariin uga diray anu.
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay.
دعونا ندرس تاريخ إسرائيل، هذا ليس كلامي، شاهدوا معي هذا الفيديو.
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay, maadaama Netanyahu aan la ictiraafka la joognay.
Israa'iil baanu doonaynaa inaan barano taariikhdeeda, waayo manhajka taariikhda Israa'iil meelle kagama jiro.
هذا مقطع لطالبات في إقليم أرض الصومال يطالبن بتدريس تاريخ إسرائيل ونتنياهو أشعل وسائل التواصل الاجتماعي. فمن جهة استغلت هذه الحسابات الإسرائيلية الفيديو لتدعم المقترح وتضخم تفاعلاته، وتوعد أحدهم بتحقيق هذا المطلب قريبا. ونادت حسابات أخرى وزير الخارجية الإسرائيلي جدعون ساعر لنقل الرسالة إلى قيادته.
لكن نشطاء وحسابات صومالية أخرى غضبت من هذه المطالبات. لا عجب، فهن فتيات صغيرات ولا يعرفن الكثير. هناك سياسة في هذا الأمر. لن يضيف لكم تاريخ إسرائيل أي فائدة وغيرها الكثير. هذا التداول يأتي كارتداد للمستجدات السياسية التي شهدتها المنطقة في ديسمبر 2025، حين أعلنت إسرائيل اعترافها بإقليم أرض الصومال، مما جعل المحتوى المرتبط بالقضية ينتشر ويستخدم لدعم روايات سياسية مختلفة. ولهذا قد تسمع
Meel kasta waa laga daaway. Waxa lagu maxay dadka Yuhuudda ku yaacaya? War waxaaba ka daran, maalin dhaweyta waxa la soo daayo social mediadu ay dhibaatada inagu hayso. Waxaa ka mid a waxaan daawaday inan yaroo dhallinyaro ah, waxay leedahay: annaga haddaanu nay dhallinyarada yaroo wax baranaysaa, Yuhuudda taariikhdeeda ha naloo dhigo. Waama Yuhuudda taariikhdeeda maxaad falaysaa? Yuhuudda taariikhdeeda ha naloo dhigo bay leedahay. In hadduu xataa duubay ninka weriye, damiir hadduu leeyahy, waxa inuu sii daayo maha. Hadduu damiir leeyahy, waana waxaa sii daynin. Waxaan daawaday inan yar oo madaxweyne imtixaan u qaybiyey oo social mediada la soo daynayo. Madaxweynuhu waa wax yaro qurux badano caynkaas. Waa akhlaaq xumo, waa qiyam iyo ceeb bay nagu tahay. Waa kii duubayow, damiir ma lihid. Inan yaroo laga iska carruur nima hadashay oo aan mooday waxaan inuu mashaariiq laada maqaaribaha ka dhacayo taa hore ee carruurta ilaa Israa'iil inay taariikhda naloo dhigo. Aljasiira laga soo daayay, Aljasiira laga soo daayo, laga daawanayay. Meel kasta waa laga daawaday. Waxa lagu maxay dadka Yuhuudda ku yaacaya?
Soomaaliyada dadka cadowga uga dhigasaan waataynu shalay lacagta kaambeynka ka soo qaadanaynin eed cadow ka dhigasaan ee Soomaaliya cadow dadka aad ku leedihiin. Shalay baynu kaambeynka lacagta ka soo qaadanin. Wallaahi abaa Allah wa Cabdiraxmaan abaal malihid adiga iyo tiimka xun ee qadhaar qadhaadhe albaabka had xidhateen, saasay albaabka idinku xidhnaanaya, yayna idinla xumaan. Diinta iyo ictiraafka la isku xoqayo, ictiraafku hadduu diin galaha naga maqnaado. Masjid al Aqsa ma taqaanaa qiimaha Aqsa? Kii hadlaba haddaad tira ictiraafkii baa laga hor yimid ood ictiraafkii dadka ku xoqdo, dee taasi aday ku dhibi oo diinta ku qabani. Yuhuudna iyo yuhuuddan sakin kasta nacdal ku soo degto, waxaad iiga jawaabtaa wixii aad ka soo qaaday. Maxaad golaha baarlamaanka horkeeni weyday? Xusbiga Wadani ku socday ku sii qulqulaya, waxaan leeyahay war ka jooga, ka jooga, fartaa laydinkaga qaniiniye. Xusbiga Wadani wuxuu juhdi ku bixinayaa dadkii dibadda joogay siduu u soo xarayn lahaa, laakiin dadkii gudihiisa joogay dibadday taagan yihiinoo dan iyo muraad kama leh. Dantiisa maalinta gaadhana xusbiga Wadani albaabadu xidhaa. Aad baan u salaamayaa bulshada reer Somaliland eenu inta badan kala maqnayn. Waxaan saaka halkan usoo istaagay dowladdii aan dhistay ee Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro. Uma soo istaagin inaan baaq u diro, laakiin waxaan usoo istaagay inaan dadka waxay yihiin saaka tuso inay dowlad tahay bilaa abaala, inaanay wax runtii tacab khasaara horta inuu nagu dhacay, inaan dadka bulshadaydii reer Somaliland ogeyd halkii aanu markaasi ku sugnayn iyo xaaladayda nala socotay kolba uma sharaxayo, dib uguma noqonaye, inaanu tusno inaanaan dad abaal lahayn horta aanu ku dhimanay una ku tacab khasaarnay. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu salaam, ninkaan ummadda uma mahad celin, Ilaahayna uma mahad celin. Abaalkuna waa wax kuu yaalo dhigaala, laakiin waxay runtii nala gashay meel aad u qadhaadha. Guryihii reer Sheekh Isxaaq, guryihii ugu xumaa ee ugu gunsanaa ayay baashaas horta nala gashay. Dee guryuhuna kala gobsani talo guryaha reer Sheekh Isxaaq malaha anoo habar jeclaa abaal u dhigtay ay dhaami lahayd, way hayn lahaayeene. Guryihii horta ugu qadhaadhaa ayaanu galnay. Anigu inan baan ahaa oo waxaan dee nin maan ahayn, wejigaygii baan u iibiyey Cabdiraxmaan oon halkaa u dhigay. Dee wixii aan ugu dhigayna bulshadu way la socotay. Kolley odayaashii deegaamadan ka soo jeedaa in badan bay tiifiyada Cabdiraxmaan baaq uga direen. Umaan soo istaagin saaka halkan Cabdiraxmaan inaan baaq ugu diro ama aan idhahda Cabdiraxmaan oo saamigii reerka halkeed ku tirsay. Umaan soo istaagin taasi. Cabdiraxmaan way dhammaatay, way naga dhammaatay. In badan baanu kula hadalnay, in badan baanu xishoonnay. Bulshada reer Somaliland waxay Xamsoo markhaati iiga tahay sanad iyo 6 bilood inaanan meelaan ka hadlayo aan lay arag iyo meelaan dowladda ku xagxaganayo. Waxaan islahaa dowladda shalay dhistay eed shalay tacabka badan geliseed gidaarka u seexatay, maantana ha ka hor imaninoo dowladdaadii ha xagxagani, ooyaan maantana lagu odhan durtiba dowladdeedii bay lugta haysataa shalay ay dhistay. Waxay bulshadeedu markhaati iiga tahay sanad iyo 6 bilood bulshada reer Somaliland meelaan ku hadlayo iyo meelaan taaganahay midna inaanay arag. Intaana waan xishoonay, laakiin dadaan xishoodka geyin, hablahana geyin, birimageedyadana ku tuntaa ayaa horta aanu la shaqaynay. Dee tacab khasaarkuna waa dhici jiray, kii ku qoslaya iyo kii ka naxayaba. Dee weligeed baa waxaad maal gashatood dee dooni baad bedelo degtaa, nooc walba saaran yihiin. Kama xumi inaan guuldaraystay, kama xumi Cabdiraxmaan iyo dowladdii aan dhisay. Wixii aan u dhisay waa lay ogaa iyo systemkaan u dhisay.
Haddaba Cabdiraxmaano, sidaad albaabka u xidhatay abaallaawa taan horta kuley abaallaawo. Cabdiraxmaan, abaal malihid adiga iyo tiimka xun ee qadhaadh qadhaadhee albaabka had xidhateen, saasay albaabka idinku xidhnaanaya. Yayna idinla xumaan, yayna idinla xumaaninoo. Dalkan isbeddel baanu doonan, horumar baanu doonan, iswada qabsiba iyo wada tashi ayaynu dowladdeennu markaan kugu imaado eedha. Maxaad inoo haysaa, Cabdiraxmaanow? Wada tashi ayaynu meel isla dhigan, dal isku xidhan, dal midaysan. Cabdiraxmaanow, maanta waddanka qabsatay litirka shidaalkii 9,000 oo shilin buu ah, 13,000 buu maantana maraya. Haye, dalkana war kama haysid, dadkana war kama haysid, kuwii kula soo halgamayna war kama haysid. Adiga iyo xusbiga Waddani een isdhaamin. Xusbiga Waddani wuxuu juhdi ku bixinayaa dadkii dibadda joogay siduu u soo xarayn lahaa, laakiin dadkii gudihiisa joogay dibadday taagan yihiinoo dan iyo muraad kama leh. Dantiisa maalinta gaadhana xusbiga Waddani albaabadu xidhaa. Haddaba anigu naag habrataa haddaan ahay, dee reerkaygii kamaan hor imaadin oo habrasha igu jirto. Sanadii 6 bilood habrashadii umaan maqnayn, xeerin baanu maqnaa, xishood baanu maqnaa. Laakiin xeerin iyo xishood midna dadaan aqoonin ayaan arkaya oo isdaba yaacaya oo cuqdadaysanoo buka. Haddaba inaku waan islaqaanaa. Soomaaliyada dadka cadowga uga dhigasaan waataynu shalay lacagta kaambiinka ka soo qaadanaynin eed cadow ka dhigasaan ee Soomaaliya cadow dadka aad ku leedihiin. Shalay baynu kaambiinka lacagta ka soo qaadanin. War waynu isnaqaanaa, ummadda beenta ka joojiye. Qodobka haddaan kaga baxo, Xamsow, hawshii reerkaa aniga iyo xusbigaana dhex martay iyo baa halgankii aanu wada galnay ee ummadduna markhaati ka ahay. Haddaan usoo noqdo ictiraafka waddanka ee dadka lagu xoqayo, horta Somaliland ictiraaf may diidin, bulshadeeduna may diidin, dadkeeduna may diidin, kamana anaan soo horjeedin. Ictiraafka waanu taageersanna, 35 sanaanu ictiraaf raadinayn, laakiin waxaanu diidanahay diinta iyo ictiraafka la isku xoqayo. Ictiraafku hadduu diin galaha naga maqnaado. Masjid al Aqsa ma taqaanaa qiimaha Aqsa? Adiga iyo Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, ma taqaanaan Aqsa qiimihiisa? Waa masjidka saddexaad ee barakaysan ee maanta ku yaalla adduunka. Haddaanad qiimaha garanayn diinta oonad aqoon diin u lahayn, ha isku dilin diinta iyo ictiraafka. Kii hadlaba haddaad tira ictiraafkii baa laga hor yimid ood ictiraafkii dadka ku xoqdo, dee taasi aday ku dhibi oy diinta ku qabani. Yuhuudna iyo yuhuuddan sakin kasta nacdal ku soo degto, waxaad iiga jawaabtaa wixii aad ka soo qaaday. Maxaad golaha baarlamaanka horkeeni weyday? Hala ansixiye, maxaad horkeeni? Dalkan inaad iibisaan aaminsanahay. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, waad hurudaan. Ilaahay naxariis waasacaas iyo Siiraanya markuu waddankan haystay, DP World maalintii waddanka timid aad bay dadku uga xanaaqeen. DP World uga soo horjeedsaday. Dal nool oo dalkooda jecel ayay haayeen. Waa lagu qabsaday Siiraanye inay DP World waddanka keeno. Maxay qabanaysaa, maxay se taraysaa ayaa Siiraanye la hordhigay. Cabdiraxmaan intuu waddankii qaaday oo Israa'iil ka tuuray, uu qol madow ku soo saxeexday waraaqa iyo been iyo iibin dal iyo shacab, ayuu halkaa intuu ku soo noqday yidhi ictiraafkaa laga xunyay. Waar kama xun ictiraafka, ha u sheegin dadka been yaa kuhi ictiraafkaa laga xunyay. Waxaanu diidanahay qolka madow waxaad ku soo saxeexday golaha baarlamaanka degdeg u horkeen ha ansixiyaane. Wasiiraan horgey, wasiiradaada bar baa Soomaaliga qori aqoon, wasiirada Doctor Maxamed Cabdillahi Ciro xulatay bar baan magacooda qorin. Marka yaad ku leedahay waxbaan ansixiyey? Maxaad soo qabatay? Maxaad ka keentay? Dad bay Yuhuuddu naga leedaho, halkaasay Xuutiyiinta rabaan inay kala dagaalamaan oo dalka muslimiinta inay lugta qabtaane, adigu maxaad keentay? Culimadan aad xagxaganaysid maalin kasta xidhxidhto, xidhiga waa kaanu adeerkay ka diidnay. Adeerkay Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa kaan ka diiday. Haye, isku tiirsanaan bulsho waa kaan adeerkay ka diiday. Kudhi adeer, isku xidhni buu dalku u baahan yahay. Haddaad doonayso inaad qol madow maalin walba wax ku seexato, cid kaa yeelaysa ma jirto. Siyaad Barraa tan laga ridoo lagu cunay sawa adigoo laangaraynaya. Wuxuu nin baa yidhi dowladdii kale, wuxuu dowladdii caafimaadka qabay baa kala lugaynaye, maxaa ku luraaya laangaray? Dowladdaada daciifka ah ee tacabka badan inagaga jiro, tacabkii kama tanaasulane, halka inala gashaynu leenahay.
Ciro wax iimaanah uu leeyahay ma jiraan, caddayntiina waa tanaa. Beenaalana weeye waxa uu dadka u sheegay, waa been uu leeyahay, waa meeshay Carabta u yaqaanaan. Bal Yuhuudkiibaa beeniyey warkiisee, bal isagana labadooda ila dhegeyso.
Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Safaaraddii waanu furnay, waanu ka furnay Qudus. Wuxuu ahaa go'aan.
Jerusalem is the capital of Israel. United and undivided. And this agreement is just another clear message to our enemies. The bond between Israel and the United States is stronger than ever, stronger than any threat.
The United States not only recognizes Jerusalem as the eternal, indigenous, and forever capital of the Jewish people, but also that the United States says that we're going to do something about it, not just by recognizing it openly and verbally, but we're going to plant our flag, our American flag, on the soil of Jerusalem for a permanent and a brand new embassy compound. So, Minister Saar, from the bottom of my heart, I say thank you, sir. Thank you. More than that, thank you for your friendship and all the ways in which you and the Prime Minister and every single official within the Israeli government have helped to accommodate and bring this to be.
Inay safaaradahooda keenaan meeshay u oqoonsadaan caasimad inay tahay caasimatu sahaayina, inay Qudus tahay, waa xaaraan. Duwalulmuslimiin waxaan uga digaynaa inta codku uu gaari karo, waa xaaraan diiniyan inay safaaradahooda u soo raraan meesha. Ma aha arrinta Qudus iyo arrinta Almasjid Al Aqsa arrin diblomaasiya ma aha, arrin siyaasadeed ma aha, waa arrin caqiido. Arrin caqiido wey, waa arrin diineed, arrin siyaasadeed ma aha. Laysat diblomaasiyatan baxta, arrin siyaasadeeda siyaasiyiin keliya inay ka hadlaan u taalla ma aha. Waa arrin damiir walbe, qof walba muslima caqiidadiisa iyo hadduu damiir leeyahay, hadduu iimaan leeyahay, qof walba arrin taabanaysa waa ildihaad lagu sameeyey iyo dullaysi dadka muslimiinta ah oo koonkan ku nool oo dhan. Ma aha masjidka keliya in la dullaystay. Dadka aaminsan Almasjid Al Aqsaa waxa uu yahay iyo qiimaha Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, dadka aaminsan dhibaato loo geystay damiirtoodii iyo sharaftoodii. Waa islaamkii iyo iimaankii oo la dhaawacay. Waa jinaaya cala almuslimiin, waa jinaaya cala addiin alislaamiy, waa dhaawac xanuun badan oo diinka islaamka loo geystay. Waa takhyiir cabra taariikh, waa beddelid taariikhdii koonkan sida ay ku socan jirtay laysku dayayo in taariikhii yacni socan jiray ilaa 1000 sano ka hor taariikhku siduu ahaan jiray in wax laga beddelo laysku dayayo.
Waar Yuhuud waa lala macaamili karaa, waxaana lagala macaamili karaa wax de khaasa oo gaara. Kuwaas xukuumadda waxay leeyihin oo laga rabaa. Waar waxaa lagala macaamili karaa waa macaamilo adduunyo oo nin kale lagalama macaamili kara, isaga fiqi baa laga rabaayo masaladee. Waxaa lagala macaamili kara dowladdu ha caddayso. Waxay dowladdu kula soo heshiisay gaalada iyo Yuhuudda ha caddayso. Markay caddayso waxay yihiin ayaa laga jawaabi karaa. Qolada waxa weeyaan wadaadada ah ee qabyaaladda shaarka u soo xidhay wadaadnimada iyo khawaarijta ama aan aaminsanayn dalkan inuu jiro, waxaan leeyahay warkiinna caddeeya oo inaydan dalkan aaminsanayn sheega, oo madaxdan inay kufaar yihiin afka ha ka dhowrin. Waxaad tidhahdaan annagu marka horeba Muuse iyo Ciro iyo kufaar baanu ku aaminsan dhaha, oo waxba ha ku meeraysanina ictiraafka Yuhuudda ee warkiinna caddeeya, ummadda ayn ogaateen. War Yuhuudda ma waxaa la nacladay markuu Nebi Maxamed dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamedoo nool baa la nacladay. Markuu nebigu dhintay ee uu nebiga ay shaarkiisa iyo khamiiskiisa haysteen, ma malcuuniin bay ahaayeen mise way ducaysnaayeen? Iyagoo malcuuniina oo qamiiskii Nebi Maxamed haystuu nebigu dhintay. Waar kii duubayow, damiir ma lihid. Ina yaroo laga iska caruurnima hadashay oo aan moodin waxaan inuu mashaariq lardi maqaaribaha ka dhacayo. Taa hore ee carruurta ilaa Israa'iil inay taariikhda naloo dhigo, Aljasiira laga soo daayay, Aljasiira laga soo daayo oo laga daawanayay meel kasta waa ina laga daawado. Waxa lagu maxay dadka Yuhuudda ku yaacaya? War miidiyadu, wasaaradda waxa weeyaan markaa warfaafinta iyo dhaqanka ee ninka wasiirka Barkhad uu joogo, diintana nin ku fiican buu ahaye. War waxa laga qabto oo waxa la soo daynaya qofka wax anshax xumaha soo daynaya ee dhaqan xumaha laga qabto. Walaalayaal, waxa baryahan dambe jira oo badan sidii waddanka ictiraafku uga dhacay. Waddanku afar qolo ama saddex qolo khatar buu ugu jiraa. Saddex qolo ayaa ugu badan dadka arrimahan ka hadla ictiraafka. Saas aawadeed dad badana way ku dhex dawaqeen, qaar badanna juuqda afku gabay. Waxa weeye saddex qolo ama afar qolo ayaa ugu daran oo dalka iyo dadka iyo diintaba khatar ugu jira. Qolo waa qolo calmaaniyiinta iyo kufriga iyo gaalnimadu ay biyo dhigtay weeyaan. Waxaanay aaminsan yihiin dalkan iyo dadkan inay u gacan galeen, maantana jaaniska ugu fiicnaa la helay oo diin damboo laga hadlaya aanay jirin ama Yuhuud damboo wax laga sheegaya. Qaar halkaasay mariyeenoo waa dadkii calmaaniyadda iyo kufriga iyo gaalnimada ku faanaya weeyi. Qolana waa qolo siyaasiyiintaayoo waa laba qolo, waa muxaafid iyo mucaarad is eryanaya. Qolana waa qolo wadaadaayoo saddex qaybood bay ka kooban yihiin. Intaasaan yar dul taagayna. Qolada calmaaniyiinta iyo kufaarta iyo gaalada aaminsan maadaama dalka la ictiraafay inaan diin dambe laga hadlayn ama aan mar dambe Yuhuud la habaarayn, Ama yuhuud inaan la odhan waa malcuuniin, been baa sheegteen baan leenahay. Yuhuuddu waa malcuuniin, iyagoo ina ictiraafay way nacladayiin, inagu maynaan nacladin. Nacladana laga goyn maayo, cid ka goynaysaa ma jirto. Calmaaniyow, kaafirow ku biicab. Qola waa qolada ah iyaga saasay leenahayo. Diintan waxba noqon mayso. Diintan waxay leedahay dad, culimo, dhallinyaro, shacab, cid walba way leedahay. Diintoodana gowstambeedkay ku hayaan. Marka calmaaniyiinta waxaan leenahay, waxaa ku bushaaraysataa wax idin xumeeyo ku bushaaraysta iyo dadka diin laawayaasha. Qolana waa qolada siyaasiyiintaayo, waxa weeyaan waa qolada muxaafadka iyo mucaaradka. Dareenka dadka laga ganacsanaya waa la kala jiidanaya. Iyaduna qolada markaa muxaafadka ah iyo qolada mucaaradka weeye. Qolana waa qolo wadaadda. Qolada wadaadadii saddex qolo weeyaan, saddex qolo weeyaana meel ku qoro. Qolo weliba khaasatan kuwaynu ka hadlaynaa waa kuwa dalka dhexdiisa ka hadlay wey. Qola waxaa ku jira khaslatu khaarajiya ku jirta, khawaarij qacada oo fadhida weeye. Dalkan iyo dadkanna inay isku rogmadaan bay doonayaan. Yuhuud nacaybkama ahee, dalkan iyo dadkan wax kalaa ku jiro, afkay marin kari laayiine. Madaxda ma muslimiin kama aaminsana. Meel ku qoro naga haddaad adigu garan garanaynee, meel ku qoro. Qolo wadaaddo si fiicana u taqaaneenna oo iyaga kalena waa qolada labaade. Yuhuudda ayay ku soo dhuumanayaanoo shaarka qamiiska way xidhan yihiin, qabyaalad bay u hadlayaan. Ilaahay dartii iyo yuhuud nacayb kama ahee, qabyaalad bay shaarka ugu dhuumanayaan iyagoo wadaadda ah. Yuhuud nacaybna kama aha, waa qolo kale. Qolona waa qolo saddexaadoo waa culimada caadiga. Waxay leeyihiin, waar yuhuud waa lala macaamili karaa, waxaana lagala macaamili karaa wax de khaasa oo gaara. Kuwaas xukuumadda waxay leeyihiin oo laga rabaa, waar waxaa lagala macaamili karaa waa macaamilo adduunyo oo nin kale lagalama macaamili kara, isaga fiqi baa laga rabaayo masalade. Waxaa lagala macaamili kara dowladdu ha caddayso. Waxay dowladdu kula soo heshiisay gaalada iyo yuhuudda ha caddayso. Markay caddayso waxay yihiin ayaa laga jawaabi karaa. Qolada kale waa qoladaasoo waa wadaadadii saxda ahaa. Saas aawadeed innagu waxaynu rabnaa dowladdu inay dadka u caddayso yuhuudda waa lala macaamili karaa, annagaa idin leeh waxaad adduunya lagala macaamili karaaye, qodobada ay kula heshiisa bannaanka ha keento. Hadday dowladdu caddayso oo ay tiraa waxaasoo adduunyaa baanu kula soo heshiinay, waxaan leenahay ku socda. Mid kalena meel ku qorto. Yuhuuddu iyo nimankaa markaa waxa weyn ictiraafka ina siiyey ee gaalada ictiraafku, mas'alatulictiraaf kuwa qiiraysan haddaa weydiisaan lafteeda adduunkay ka jirto, wax islaam leeyayba maahaba. Waxbaa hebel baa dal baa dal ictiraafay, waa istilaax ma caalamkuun iska jiro. Dowlad baa dowlad ictiraaftay maba ahaba, istilaax diiniyaba maahaba. Cidda marka ictiraafka keentana marka horeba waa gaalo, iyagaaba iskale, dal baa dal aqoonsan. Saas aawadeed shayga aadka u muhiimka waxa weeye inay dowladdu ay markaa bannaanka ka caddayso wixii ay kula soo heshiiyeen. Markaasaa dabeetana laga hadlaya oo masalada fiqiga iyo waxa diinta ah iyo waxa qaldan laga qabanaya dowladda. Hadday dowladdu aamusto, tidhaahdo waa lasu aamusaya, oo inoo qariso yuhuudda waxay kula soo heshiisay, dabeetana dibaddu laga qayliyo oo la yidhahdo war dabalkaadi horta waa lala macaamili karaaye, waa inay caddayso. Qolada markaa iyagana mucaaradka iyo muxaafadka iyagu waxay isku eryanayaan waa siyaasado dareenka dadka laga ganacsanaya. Dareenka dadka, dadku waa laba qaybood. Qola waxay leeyihiin yuhuud baa maanta inagu soo afgooday, magaciina alla baabi, waar kaga yaaca, oo halkaasay qola mariyeen. Qolana waxay leeyihiin waar ictiraaf baabanu helnaaye, balukaadiya. Qolada waxa weeyaan wadaadada ah ee qabyaaladda shaarka u soo xidhay wadaadnimada iyo khawaarijta ama aan aaminsanayn dalkan inuu jiro, waxaan leeyahay warkiinna caddeeya oo inaydan dalkan aaminsanayn sheega, oo madaxdan inay kufaar yihiin afka ha ka dhowrin. Waxaad tidhahdaan annagu marka horeba Muuse iyo Ciro iyo kufaar baanu ku aaminsan dhaha, oo waxba ha ku meeraysanina ictiraafka yuhuudda ee warkiinna caddeeya, ummadda ayin ogaateen. Kuwa qabyaaladana waxaan leenahay waxba yaan yuhuudda lagu dhuumanin, waa la yaqaana yuhuudi waxay tahay, waa malcuun. Annagaa habaarayna barta noogu kaala, annagoo iyadoo malcuuniina kule waa lala macaamili karaa ayaa haddana kule waa malcuuniin ayaan ku leeyahay. Macaamilada diini waa dhex maraysa. War yuhuudda ma waxaa la nacladay markuu Nebi Maxamed dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamedoo nool baa la nacladay. Markuu nebigu dhintay ee uu nebiga ay shaarkiisa iyo khamiiskiisa haysteen, ma malcuuniin bay ahaayeen mise way ducaysnaayeen? Iyagoo malcuuniina oo qamiiskii Nebi Maxamed haystuu nebigu dhintay. Fiqi darrada iska daa oo fiqiga faham, laakiin yaan laysu dhuumanin bahasha, yaan laysu dhuusin baynu leenahay. Taasina waa taa waxbaa isku wada dhex jire, waxaa isku dhex jira in la kala guraana waa shay aad u muhiima. Xukuumaddu inay aad u caddaysaa fawaa'id badan oo dalka iyo dadka iyo diintuba ku badbaadayaan baa jira. Yuhuuddu dhagartoodu inay badan tahay qof ay ka qarsoontay ma jiro. Cidna markaa yuhuuddu ma dhagar badnana ma jirto.
Qolo kaloo afraad baa jirta, waa qolada loo yaqaano miidiyada iyo social mediada. Qolada social mediada wayna ceebeeyeen dalkan, sawir fool xun fool xun bay ka bixiyeen. Calankii Yuhuuddana la yaacayna carruurtii iyo dadkii wax magaradka ayaa social mediada geliseen oo ay nagu soo daayeen, oo markaasa ummaddiina la yaabta, oo Ilaahay dadkii islaamka ahaa qaar le calanka Yuhuudda ii dhiiba ayaa qiiro. Waxaasoo kale xataa haddii la duubo tafatir baa lagu samayn la. War waxaaba ka daran, maalin dhowata waxa la soo daayo social mediadu ay dhibaatada inagu hayso. Waxaa ka mida, waxaan daawaday inan yaroo dhallinyaro ah, waxay leedahay: annaga haddaanu nay dhallinyarada yaree wax baranaysaa, Yuhuudda taariikhdeeda ha naloo dhigo. Ama Yuhuudda taariikhdeeda maxaad ku falaysaa? Yuhuudda taariikhdeeda ha naloo dhigo bay leedahay. In hadduu xataa duubay ninka weriye, damiir hadduu leeyahy waxa inuu sii daayo maaha. Hadduu damiir leeyahy waa inaan waxaa sii daynin. Waxaan daawaday inan yar oo madaxweyne imtixaan u qaybiyey oo social mediada la soo daynanay. Madaxweynuhu waa wax yaro qurux badanoo caynkaas, waa akhlaaq xumo, waa qiyam iyo ceeb bay nagu tahay. Waar kii duubayow, damiir ma lihid. Ina yaroo laga iska caruurnima hadashay oo aan moodin waxaan inuu mashaariq lardi maqaaribaha ka dhacayo. Taa hore ee carruurta ilaa Israa'iil inay taariikhda naloo dhigo, Aljasiira laga soo daayay, Aljasiira laga soo daayo, laga daawanayay meel kasta waa ina laga daawaday. Waxa lagu maxay dadka Yuhuudda ku yaacaya? War miidiyadu, wasaaradda waxa weeyaan markaa warfaafinta iyo dhaqanka ee ninka wasiirka Barkhad uu joogo, diintana nin ku fiican buu ahaa. War waxa laga qabto oo waxa la soo daynaya qofka wax anshax xumaha soo daynaya ee dhaqan xumaha laga qabto. Inan yarba madaxweyne waxaa kule oo awowgeed leeg ayaa waxaa ku leeday oo social media oo inamadoodii dadkooda ay daawanayaan. Inan yar baa ka duubaya. Waxa laga yaabaa lafteed markay dib isu daawatay naxdo, inamadoodii baa naxaya, aabbaheed baa naxaya. War waxaa marka duubaysaan, war xishooda, Ilaahiina ka baqda, suuradda foosha xun le dalkii ka bixisaanna ka daaya. Saas aawadeed innaga waxa waajib noogu ah dalka iyo dadka iyo diintaba inaynu difaacno. Dalka waynu difaacna, innagaa leh, muslimiin baynu nahay, 100% muslimiin baynu nahay. Munaafaqada dibadda laga soo afuufayo iyo ta dalka gudihiisa laga wado, labadaba inaynu diinta iyo dalkaba ka qabanna waa waajib. Maanta waxa weeyaan in maanta la yidhaha dadkan way wada gaaloobeen, oo ka masaaka ka khudbadaynaya iyo ka loo khudbadaynayo iyo ka wasiirka iyo ka dhakhtarka iyo ka odayga iyo waxa la yaala waxaan waa wada kufaar raac in la yidhaahdo wax saxa maaha. Saas aawadeed arrimaha caynkaas inay ka taxadirtaan weeyi, diintiinana ku dhegsanaada. Ee waxa weeye calmaaniyadda iyo dadka doonaya diintan inay markaa waxa weeyaan si fool xun u galaanna, iyadana aynu aad iyo aad ugu taxadirno. Allahuma arina xaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Allahuma ina ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الإسلام يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا يا ذا الجلال والإكرام.